Cunaan annaga dhexdeena haddaan isku jeesano, dadka shisheeyaha ayaa naga faa'iidaysana, walaalayaal. Ya marka waa in annagu iska aragna inaan walaalana. Haddaba marka waxaa idiin dardaarmayaa qoys kasta qoyska kale inuu caawiyo walaalkiisa haddii wax la soo gudboonaadaan, haddii xaalad kasta ku dhacaan, ya inuuna dhihin maxaa iga galay. Ya insha Allah walaal, annagana tan waxay noqonaysaa bilow. Insha Allahna waxaan samayn doonaa inaan ceelkaas ku idiin qodno. Ceelkaas insha Allah wuxuu noqon doonaa ballan aan ka galno, walaalayaal. Ya dadkiina waa idiin dhexgelaynaa. Waxaan isku daynaa inaan boos ka gadno, ceel idiin qodno, 10 qoys oo kasta biyo ay helaan. Biyaha shirkada qaadi waa laga nasan ya insha Allah. Ilaahay subxaana watacaala baan ka baryaynaa. Ya Allah baan gacmaha u taaganayna, waana heli doonaa, walaalayaal. Ya hadda waxaa weeye sidaad ugu kalsoon tahay Allah subxaanahu watacaala, haddaad ku kalsoon tahay inaad waxaan Allah ka helaysid, waad helaysaa, walaal. Laakiin hadday tahay inuu ka aqbalo ku day bay bay, taas maaha. Ya taas sax maaha. Bay ka rajaynayaa iga raali noqdo inta idin daahinay, ciyaalka idinka daahinay. Qof kastoo meeshaan fadhiya wuxuu matalaya qoys, matalaya qoys ciyaalka waan dareensanaa, walaalayaal. Inta wax naga raali noqdo. Waxaan waa maasib dhibtaan soo. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacala wabarakaatu. Walaalayaal, subxaana watacaala idin xifdiyo. Igana raalliqdo bahalka hadday dhibayso. Hadda raashinka ayaan diyaarinaynaa, halkaas u jeedaan. Gaariyaashiina waa kuwan. Sidoo kale walaalayaal, wax cusub baa idiin hayaa. Halkan waxaa jooga tiim cusub oo walaalkan oo gudoomiyahooda ah. Waxaa la dhahaa Cabdullaahi Axmed Zakariya Ridwaan. Ya maasha Allah, walaalahana intaan aniga raashinka aan dadkan sii qaybinayno ayaa iyagana waxay soo qori doonaan 100 qoys oo cusub. Ya way baxayaan kaamamka. Ilaa waxaa idiin sheegay inay 13 kaam ahaayeen. Marka 13-kaas kaam saddex keliya hadda maanta raashinkoodan siinayna anaga insha Allah. Inta yani shan kaam iyagana waxay kasoo qorayaan min 20 qoys, 20-ka qoys ugu daran bay kaam kasta kasoo qorayaan insha Allah. Saas maaha biidni Illah. Iyagu waa diyaarsan yihiin, kaamirmaankooda waa joogaa. Waa ninkan culus, waa oday soo jabaa, oday soo jabay, maasha Allah. Waa inaba caadi maahan. Ya annagana insha Allah alaabihii waan sii dejinaynaa. Gaarigaan iyo gaarigaan bay alaab saaran tahay, waan sii dejinaynaa, dadkii baan usii qaybinaynaa. Shukran. Laba ayaa jirta. Labada jirta waxaa weeye leader iyo boss. Anigu leader baan ahay, hogaamiye. Ya booska moogta waa midka wax amra keliya. Ya naga raali noqdo walaalayaal intaan ka soo daahnay. Ya raaligelin buuxdaan ka siinayna walaalayaal. Waa rabnay wallahi waqti hore, subaxda hore inaan waanaa rabnay, laakiin alaabta oo badneed iyo waddada xoogaa oo iska yara dhib badan ayaan kusoo daahnay. Ya naga raali noqdo. Marka insha Allah hadda raashinka waa la diyaarinayaa. Waxaa kadib insha Allah qoys kasta ma si wanaagsan maaha. Dhammaanta, dhammaanta walaalayaal, dhammaanta waa $5 iyo $10 iyo $100 ee dad isku soo dareen Soomaaliya. Ya walaalayaal, marka tan maxay kutusaysaa? Inay dadkiina idin jecel yihiin, ya idin qalbi furan yihiin, ay jecel yihiin idin caawiyaan. Ya marka insha Allah walaalayaal, waddankeennan u duceeyo, dadkeennana u duceeyo. Ducadiina walaalayaal, ducadiina idinka ducadiina u duceynaysaan ayuu waddankeena ku horumarayaan, dadkaygana ku guulaysanayaan. Samayna garan ya insha Allahna say dadka idin garab siiyeen, idinkuna isku garab siiyo. Ya qof kasta ha ogaado qofkan kale waa walaalkiis, ya waa garabkiisa, waa ehelkiisa. Ya marka insha Allah annaga hataa isku duubannahay, maanta maanta aan walaalsanayno, runtii dhib kasta oo naga hor timaada waan wajihi karnaa, waana ka gudbi karnaa, caqabad kasta waan ka gudbaynaa walaalayaal. Ya marka insha Allah noo dulqaas inta yarta hadda raashinka la hagaajinayo biidnillah. Markaasna waa imaanaysaa. Waa shalay xaafadooda markaa tegayna, waa dhammaan badankood waa maqnaayeen. Malmalaado qaar malmalaadi aadeen, qaar dhardhaqoway aadeen, qaar xamaali waxba xamaashaan alaabta xamaashaan. Laakiin noocaa weye yaanyada iyo adigu waa sugay, waa shaqaysa inta wax ka gadana sugay. Marka wax gata oo xamaale muxuu qaadaa dhehe, kadibna waa xamaalaysaa. Maasha Allah. Ma horta walaalayaal, shaqadu ceeb maaha, in la shaqaysto way fiican tahay.
Karnaayo nolol fiican haddaa qof kasta uu seexdo, insha Allah dhimanayna ya. Marka insha Allah ka hagaagi, idinkuna isku day intaad dadaali kartaa inaad dadaashaan, ubadkiinana aad waxbarashada aad ku dadaashaan, taasaa horumar lagu gaaraya, walaalayaal. Ya insha Allah. Sidoo kale insha Allah waxaan kugu bishaaraynaa, walaalayaal, biyahan aad iibisaan waad ka noqon doontaan mar dhow, insha Allah. Ya Rabbi subxaana wataala waxaan ka baryaynaa inuu noo fududeeyo, insha Allah. Waxaan ku daynaa inaan boos meesha ka iibino, ceel laga furo. Ya qoys kasta maaragtay, 10kii qoysba hal tuub baa la dhex dhigo, soo kuma filna? Ya 10kii qoys isku dhow hal tuub haddii la dhex dhigo, biyaha ka cabi kartaanba. Ya marka insha Allah, walaalayaal, Ilaaha noo soo saalo, Rabbi subxaana wataala hadduu noo fududeeyo ya.
راجي الخير العميم ومشتاقا إلى دار النعيم، تروم العز في دنيا وأخرى، عليك بهدي قرآن كريم، عليك بهدي قرآن كريم.
Dalmar Aadan Iidle oo qoys Dalmar Aadan qoys isleeha. Ya may agoon way raggaas ceelkaas.
Agoontu waa.
Ee Dalmar madaa u dhaama?
Dalmar iyada waa Dalmara iyo Dalmar dal.
Masaasa nin baa sugayaa dee soo qaata.
Dulmar Maya, maya, hooyadii waay.
Haya haya, xagga sii tag, meel fadhiis, insha Allah.
يا راجي الخير العميم ومشتاقا إلى دار النعيم، تروم العز في دنيا وأخرى، عليك بهدي قرآن كريم، عليك بهدي قرآن كريم. يا راجي الخير العميم ومشتاقا إلى دار النعيم، تروم العز في دنيا وأخرى، عليك بهدي قرآن كريم، عليك بهدي قرآن كريم. يا راجي الخير العميم ومشتاقا إلى
Bur ma haysataan? Saliidna, sonkorna, baastana, caano, timir. Alxamdulilah, alxamdulilah, waa khayr walaalayaal. Walaalayaal, cuntadan ma gaalaa idin keentay? Ma dibadaha laydinkaga soo dhiibay? Ya ma carab baa idin keentay? Yaa keenay? Soomaali. Haa, dad Soomaaliyeed oo isxilqaamay, soo ururiyey $5, $10, $100, $20. Ya idin keen walaalayaal raashinkan. Ya alxamdulilah. Waa waxay taas walaalayaal, middan waxa weeye waa bilow, waa bilow. Waxay bilow u tahay in dadkii Soomaaliyeed ay iscaawinayaan, ay mid noqonayaan. Walaalayaal, tusaale idin siinayaan walaalayaal wax yar. Walaalayaal, mid baa jirta. Annagu ma aragta haddaan mid noqonno, aan isku duubnaano, baryahan markii la isku keeno lama jebin karo, si fududna laguma jebin karo. Ya haddaan isku duubannahay, caqabad kastoona soo wajahda nama ay jebinayso. Ya haddaan midba midka kale uu saacido caqabad, laakiin haddaan kala tafaraaruqno, aan aragtan waa reebel ah ka wax saas saas saas, xabad xabad waa jabaynaa. Ya walaalayaal, marka idinka hadda isla degan maxaa la idinkaga baahan yahay walaalayaal? Inaad isku duubnaataan. Ya in reerkan hadduu dabka ka dansan yahay aad caawisaan, ya aad garab siisaan, aad u aragtaan inuu yahay walaalkii. Ya sokeeye. Ya qofka kuga xaq badan waa maxay? Waa deriskaaga. Ya qabiilkuu raba ha ahaado, adiga qabiil waa maxay? Waa in laisku barto oo keliya, soo maha? Ya waa inaad yani isku baran in ya hebel hebel, ya laakiin ma ahan in laisku faquuqo. Ya walaalayaal, marka insha Allah isku day idinka inaad saacidaysaan, idinkuna aad iscaawisaan si dadkiina idin caawiyaan. Idinka alxamdulilah dadkii Soomaaliyeed baa idin gurmay, idinkuna waxaa laydinka rabaa dadkiina kale, dariskiina, qof kasta oo dabka ka dansan yahay inaad caawisaan walaalayaal. Ya insha Allah. Teeda kale walaalayaal, raashinkan dadka idiin soo dhiibay, wallaahi qof kasta dhib baa haysi. Ya adduunyadan ha u malaanina Dadka xataa lacagta haysta inay faraxsan yihiin ma faraxsan, walaalayaal. Ya qof kasta aad ujeedaa adduunkan, adduunyada waa maxay? Waa daarul imtixaan weeye, waa meel iska imtixaamayo. Raaxada qofka waxay u bilaabataa markuu jannada cagtiisa midig uu geliyo. Inta ka horraysa dhibaato unbaad walaal maraysaan. Ya marka dadkan wuxuu idiin soo dhigay, qaar ilmihii baa ka fasahaaday, qaar gurigii baa ka daatay, ya qaar dadku ku duceeyay maanta inuu Rabbi subxaanahu watacaala nolol cusub ugu kordhiyo, ya inuu Ilaahay dhibka ka dulqaado, inuu Ilaahay nolol qurux badan u bilaabo, walaalayaal. Ya dadkaas waxay idin tusaysaa in Soomaali maanta raashinkaan uu isku soo ururay. Idinka keliya maaha, annaga 130 qoys baa horay raashinkooda usoo bixinay. Ya idinka haddii laidinku darana waxay noqonaysaa 200 oo qoys. Ya intaasoo dhan caawiyey waa dadkii Soomaaliyeed. Ya insha Allahna walaalayaal waan sii wadaynaa. Tanana waxay noqonaysaa mid bilow ah, bilow bay noqonaysaa, maaha dhammaadka ma noqonayso. Ya dhibka ugu weyn ee idin haysan waxa weeye waa biyaha. Insha Allahna waa la xalinaya, walaalayaal. Ya biidni Illah Soomaali marka hadday is urursato bay halkaas ceel idinkaga qodaysaa, dhul bay idiin gadaysaa, ceel bay idiin qodaysaa. Ya insha Allah. Ya marka sanad kadib halkan raashinkiinana meel buu idiin saarnaan doonaa. Laakiin dee raashin bilaash ma jiro, walaalayaal, waa in shaqo la bahay soo ya biidni Illah dowladdu yani dadkan way iskaashanayaan, shaqa abuurna waa la samaynaya, shaqo fiican baad helaysaan, ciyaalkiinana waa quudin doontaan, walaalayaal. Raashin fiican ya insha Allah sanado badan, sanado kadib, dhowr sano kadib guryaa la idiin wada dhisaya. Ya guryaha dowladda hore Soomaaliya guryaha halka ka dhisto mataqaan musqulaha, guryo badan, guryo dabaqyo dhaadheer oo waxaa jiray dadka yani soo guura markaas la siin jiro oo qofkiiba saddex qol iyo musqul isku dhegan. Ya hadda marka buushashkan insha Allah mar dhow dadkan hadday isku duumaan, beerahooda ay fashaan, waddankooda ay ka shaqaystaan, ay isu arka inay walaalo yihiin, buushashka waa laga tegi doonaa, walaalayaal. Ya dabaqyo dhaadheer baa dhisan doontaan, ciyaalkiinana waxbarasho fiican bay heli doonaan. Laakiin taas yaa waxaas dhan gacantiisa ku jiraan Allah soo maaha, Allah ka gacantiisa. Waxaana looga baahaya marka baryo badan iyo bugto badan waa la isku nacaa. Soomaaliya hore u maqnaado. Marka farqiga noo dhexeeya waa maxay? Haddaad Allah subxaana watacaala isku dulayso, Allah wuu ku sii jeclaan, laakiin bini aadan haddaad isku dulayso wuu ku nici, soo maaha?
Adcuuni astajib lakum.
Marka maxaana looga baahaya marka inaan Rabbi subxaana watacaala gacmo ya intaad nooshaa wixii Rabbi subxaana watacaala kuu qoray kuma bixiyin. Ya hadduu kuu qoro Rabbi subxaana watacaala inaad bilyaneer noqoto, dadka oo dhan hadda isku yimaada kaama celin karaan, waad noqon. Ya marka Allah subxaana watacaala wuxuu naga raba inaan gacmaha u taagano, inaan dhahdo: Rabbiyo, awood kale ma lihin adiga mooye. Ya walaala, ani gacanteeda wax badan kuma jirin. Ya markii aan shaqadan bilaaway, Allah subxaana watacaala gacmaha u taagtay. Waxaan dhahay: Allah yo, ani awood kale ma lihi, aniga wiilkaa yarkaa miskiinkaa baan ahay, igu caawi inaan dadkayga wax taro. Ya idinkuna waddankiina saasoo kale ugu duceeyo. Qof kasta hadduu waddankiisa ku duceeyo, dadka haddaad ugu duceysa in dadkeena dembiyada isku xaaraan, is wada jeclaadaan, isgarab siiyaan, ya waddankeena walaalayaal waa hagaagaya, ya biidni Illah. Marka dhibkan waa maalmo. Soomaaliya 30 sano ka hor sidee bay ahayd? Waddan dowladda ahayd. Carabaha ujeedaan oo taajiriinta hadda ah, ya annaga ya zakaadka iyo kalaa dib u dhalan doonta insha Allah inaan annaga muslimiinta hormuud u noqono, muslimiinta waddamada muslimiinta ah aan annaga caawino. Ya annaga waan ka baxnay hadda insha Allah. Tilaabadan aan qaadayno waxa weeye waa taan uga bixiyaan gaajada samayni kara, walaalayaal. Ya insha Allah walaalayaal, biidni Illah horumar baan gaaraynaa. Laakiin taas in Allah gacmo u taagno, ya inaan Rabbi Ilaahay oo qalad intaan geli karno waan galnay, dembiyadeennana kuwa la soo koobi kara maaha. Ilaahay oo noo dembi dhaaf aan ya Ilahay dalkeena ha noo toosiyo, Ilahay waddankeena ha noo horumariyo, Ilahay dadkan sadaqada Ilahay muraadkooda ha u sahlo. Ya mid kastoo dhiban Ilahay dhibkaa ka qaado. Ilaahay subxaanahu watacaala waxaan ka baryaynaa suu halkan nuugu kulmiyey annaga maanta. Miyaan isnaqaanaa? Ma isku qabiil baan nahay? Waa may, soo maahan? Rabbi subxaanahu watacaala waxaan ka baryaynaa suu halkan nuugu kulmiyey inuu jannada nuugu kulmiyo. Ya walaalayaal, jannada maaragtay adduunyada way ka duwan tahay. Ya walwal ma jiro, murugana ma jiro, cuntada ciyaalka kama fekeraysid, ya ma yani wax xanuun ma dareemaysid, qandhaya kuma qabanayso. Ya jannadu walaalayaal waa saas. Allah subxaanahu watacaala muxuu dhahay? Haddaad firdaws weydiisanaysaan, jannatu firdaws weydiisto. Ya Rabbi subxana wataala markaas maxaa nooga baahan in Allah subxaana watacaala weydiisano nolol qurxoon oo waddankeena isku toosa, israaca, iyo dadkeena iska daaya inay iyaga dhexdooda iscunaan.
Minha janna ala aljanna.
Annaga dhexdeena haddaan isku jeesano, dadka shisheeyaha ayaa naga faa'iidaysana, walaalayaal. Ya marka waa in annagu iska aragna inaan walaalana. Hadda marka waxaa idiin dardaarmayaa Qoys kasta qoyska kale inuu caawiyo walaalkiisa haddii wax la soo gudboonaadaan, haddii xaalad kasta ku dhacaan, ya inuuna dhihin maxaa iga galay, ya insha Allah. Walaa annagana tan waxay noqonaysaa bilow. Insha Allahna waxaan samayn doonaa inaan ceelkaas ku idiin qodno. Ceelkaas insha Allah wuxuu noqon doonaa ballan aan ka galno, walaalayaal. Ya dadkiina waa idiin dhexgelaynaa. Waxaan isku daynaa inaan boos ka gadno, ceel idiin qodno, 10 qoys oo kasta biyo ay helaan. Biyaha shirkada kitaabka qaadi waa laga nasan insha Allah. Wala Ilaahay subxaana watacaala waan ka baryaynaa, ya Allah baan gacmaha u taaganayna, waana heli doonaa, walaalayaal. Ya hadda waxaa weeye sidaad ugu kalsoon tahay Allah subxaanahu watacaala, haddaad ku kalsoon tahay inaad waxaan Allah ka helaysid, waad helaysaa, walaal. Laakiin hadday tahay bal inuu kaa aqbalo ku day abay bay, taas maaha, ya taas sax maaha. Khayr baan idin rajeynayaa. Iga raali noqdo inta idin daahinay, ciyaalkiina idinka daahinay. Qof kastoo meeshaan fadhiya wuxuu matalaya qoys, matalaya qoys kasta ciyaalka waan dareensanaa, walaalayaal. Inta waqtiga laga raali noqdo. Waxaan waa maalin dhibtaan soo maalmo kooban weeye, ya waa laga bixi, walaalayaal. Haya, khayr baan idin rajeynaya insha Allah. Raashinkiina ma awoodno hadda rag qof kasta inaan qaado, ya maxaa ya albaabkaas la kontrol, ya qof aan raashinkiisa raashin aan lahayn yoona qaadan biidn illah. Ya
+252 616 66 67 44. Magaca walaalayaal aad kusoo qoraysaanna wuxuu noqonayaa biidn illaah Cali Cabdilqani Gulleed. Cali Cabdilqani Gulleed waa aniga magacayga weeye, walaalayaal. Anaa Muqdisho jooga. Marka xawaalada insha Allah magacaas ayaad kusoo qoraysaan biidn illah. Rabbi subxaana wa tacala in ka raali noqdo. Waa walaalkii raba inuu wax sadaqaysto. Goobtana waa Muqdisho.
Bay madaxa surataa.
Haye, magaceeda qor faamiliga. Haddaba walaalayaal, dadkaas adigay ku sugayaan, adigayna anfur kaa sugayaan insha Allah. Walaalayaal, far keliya foolma dhaqdo. Aan iscaawino. Ani keliya ma awood inaan dadkaas caawiyo. Dhammaanteen aan iskaashano, garbaha aan isqabsano, walaalahaasna aan caawino. Haddaba walaalayaal, meelaha lagu ururinayo sadaqada, walaalaha jooga Puntland waxay isticmaalayaan sidaan: *883# nambarka oo ah 616666744# lacagta ayay gelinayaan, yani saas u tuuri karaan. Walaalaha EVC ga isticmaala ama walaalaha yani xawaalad kusoo tuurayana, iyagana isla numberkan ay isticmaali karaan oo furuhu 6 yahay 66 67 44, isla numberkaas ay isticmaali karaan. Sidoo kale walaalaha Somaliland jooga ee Zaad isticmaala, Telesom soloma dhaho saas umalaynaya, waxay kusoo tuurayaan insha Allah iyagana +25263485033. Walaal Nasrudiin dhaho ayaa ururinaya insha Allah. Walaalkaas ay ku hagaajinaysaan. Walaalaha M-Pesa isticmaala iyaga waxay ku tuuri karaan iyagana +254 722 826651. Shaashada ayaad kaga jeedaan. Magaca kuu soo baxayana wuxuu noqonayaa walaal Abshir Sheekh Jaamac. Insha Allah walaalayaal, garbaha aan isqabsano, walaalaheena aan taageerno. Adiga xataa haddaad waxba hayn walaal, videogan haddii aad dad kale sii gaarsiy oo ka faa'iidaystaan khayrkaas oo akoonkooda aakhire wax ku shubtaan, intay bixiyeen iyo intay ajar helayaan in la eg ayaad adiguna helaysaa walaal. Jazaaka Allahu khayran. 10-ka beri ee uga horeysa Ramadaanka aan walaalahaas anfurkooda u diyaarino. Asalaamu calaykum.
رمضان شهر واحد كالعام بل هو زائد، قد فاز فيه العابدون. رمضان هل هلاله. يا رب عتقا نرتجي ونعيم ليس بمنتهي، وبكف أحمد نستقي. رمضان.